Waa 12-kii bilood ee 2015-ka. Waa waxqabad, warbixinta waxqabadka 2012-ka sectorka biyaha weeyaan. Waxaa ugu horeeya helitaanka adeega biyaha nadiifta ah iyo fayadhowrka oo miyi iyo magaalaba ah, guud ahaan deegaanka, yareynta saameynta u nuglaanshaha abaaraha iyo xoojinta nidaamka u adkeysiga abaaraha. Kaasna waa ceelasha oo la qodiyo, wax fara badan baa isna jira. Dhinaca kalena waa dhismaha nidaamka adeegyada waara, xuduudda maamul iyo fulineed ee sectorka biyaha. Marka jihadaas ay ahaa, saddexdaa jiha ayay ahayd. Waxaan markaas soo qaadanayna, ku bilaabayna halbeegyadii ama coveragekii. Halbeega koowaad waa halbeega, maxaan ku rahdayay, heerdaboolka biyaha nadiifta ee magaalooyinka. Gundhigu wuxuu ahaa 45 buu ahaa percenti, qorshuhuna wuxuu ahaa 49 in la gaadhsiiyo, waxaana la gaadhsiiyey 47.88 baa la gaadhsiiyey, taasoo ka dhigan in ay heleen 64,767 qof oo bulsho aho cusubi inay heleen, maxaan ku rahay, biyo nadiifa oo bulshada deegaanka 12-kii bilood eena soo dhaaftay. Marka waxay ka dhigan tahay 2.88% in uu soo kordhay populationka biyaha nadiifta helaya ee magaalooyinku. Coverageka labaad ama heerdaboolka labaad waa ka miyiga, helitaanka bulshada ku nool miyiga. Gundhigu wuxuu ahaa 37%, qorshuhu wuxuu ahaa 43 in la gaadhsiiyo, waxaa la gaadhsiiyey 41.5% baa la gaadhsiiyey, taasoo ka dhigan 44.5% in lagu soo kordhiyey, oo ah bulsho dhan 236,230 qof inay heshay biyo nadiifa sanadka 2015-ka. Coverageka labaad waxa weeyaan waa yareynta mashaariicaha aan shaqaynin, non functionalityga in hoos loo dhigo, taas weeyaan. Marka taana waxaa markii hore gundhigu ahaa 25% buu ahaa mashaariicda aan shaqaynin, qorshuhuna wuxuu ahaa 22 in hoos loogu dhigo, 22-kiiba hoos baan ugu dhignay. Coverageka afraad waxa weeyaan waa kor u qaadidda heerka isticmaalka tamarta qoraxda ama solarizationka lagu sameynayo ceelasha. Gundhigu wuxuu ahaa 13%, waxaan ka dhiganay markii hore inaan qorshe ahaan gaadhno 16, waxaan gaadhnay 15.67 ayaan gaadhnay, taasoo ka dhigan 2.67% in lagu soo kordhiyey. 16 ceel baana markaa ama 16 ilabiyood baana solarization lagu sameeyey oo solarka lagu rakibay sanadkan. Ka afraad waxa ka shanaad waxa weeyaan waa kor u qaadidda heerka isticmaalka laydhka 24-ta saaca ama gridka. 10 buu ahaa percenti gundhigu, in 12 la gaadhsiiyey ahayd, 11 baa la gaadhsiiyey. Marka 1% baa lagu soo biiriyay, taasoo ka dhigan shan in lagu xidhay ee biyood laydhka, maxaan ku rahdaa, quwadda korontada. Ka lixaad waxa weeyaan waa yareynta heerka biyaha luma iyo kuwa aan dakhliga soo xaraynin. 39% bay marayeen marka hore, waxaa markaa la qorsheeyey in hoos loogu dhigo oo loo yareeyo 37 in laga dhigo. Marka waxaa la gaadhsiiyey 37.8% baa la gaadhsiiyey, hoos loogu dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay 1.2% ayaa la dhimay, maxaan ku rahday, lumitaankii biyaha ayaa la dhimay. Ka u dambeeya oo ah ka guud biyaha nadiifta ahee bulshada guud, miyi iyo magaalaba marka laisu wada geeyo, heerdaboolku marka hore wuxuu taagnaa 39.4% buu taagnaa, taasoo ka dhignay deegaanka 2,000,955 qof inay biyo nadiifa heli jireen deegaanka guud ahaanba, miyi iyo magaalaba. Waa bilowgii sanadka 2015-ka. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la gaadhsiiyo 45% in la gaadhsiiyo, taasoo ka dhigan 3,379,430 qof inay biyo helaan sanadkan hadda xilligan marayno sana akhirkeeda, oo ay ahayd in lagu soo kordhiyo 424,430 qof in lagu soo kordhiyo sanadka gudihiisa. Laakiin waxaa noo hirgalay 43.4% ayaa noo hirgalay, taasoo ka dhigan in bulshada heshaay ay tahay 3,256,017 qof. Waxaana kusoo kordhay sanadkan 310 iyo 17 qof baa kusoo kordhay. Intaasayna markaa coverageyadii waa toddobadaas weeyaan waxaanu hadda gacan ku haynaayay ee asal ahaanba ilaa heer federaal laga isticmaalayo. Mashaariicda waaweyn ee dhammaaday waa si highlight ah kani. Intaan bahwadaagta aan la gaadhin baa waxaan leenahay mashaariic waaweyn oo dhammaatay baa jira sanadka. Biyogelinada magaalooyinka laba ayaa laga faa'iidaystay, Wardheer oo dhammaystiran 100% iyo Biki oo partially laga cabo oo dadku ay ka faa'iidaysteen oo coverage ka galaysa. Maxaa distributionki, qaybta distributionka unbaa dhiman ee cusbayda ee expansionka ahayd, laakiin ishii iyo dhammaan wixii kale, adeegyadii, boosteradii, reservoiradii iyo keenidii biyaha way dhammaystiran yihiin. Xataa solarizationkii lacagtii waanu bixinay, transformerskii xun bay nagala yar maqan yihiin qoladan la yidhahdo lightku, laakiin waa sida kale wuu shaqaynaya mashruucu. Laakiin 19 kilometer oo new pipelines ahaa oo expansion ahaa ayaa dhiman weli. Marka iyada lafteeda waa laga faa'iidaystay oo 94% meelahaas maraya. Magaalooyin miyiga iyada lix mashruuc oo waaweyn baa ka dhammaaday. Biyo xidheenadana lix baa dhammaaday oo afar xafiisku leeyahay, labana xafiiska waraabku leeyahay. Qodaalka ceelasha 55 baa dhammaaday, ceel baan sanadka dhamaystiray. Dhismaha goobaha biyaha laga cabo 21 ama onspotyada ayaa dhammaaday. Ballaarinta iyo dayactirada waaweyn 31 baa dhammaaday. Rakibaada laydhka gridka shan baa dhammaatay. Rakibaada tamarta qoraxdana 16 baa dhammaatay. Waxaa la yidhaahdaa dayactirka iyo hagaajinta ilabiyoodyada waxaa dhammaaday maxay? 259 baa dhamaatay. Marka waxay noqonaysaa 401 bay noqonaysaa. Marka tanna waa bahwadaagtii. Halkan waxa weeyaan si guud waa sectorka biyaha waxqabadkiisii, qorshihiisii iyo waxqabadkiisii. Biyogelinada magaalooyinka toddoba ayaa qorshaysnaa, laba ayaa markaa deedna laga faa'iidaystay, shanna way socotaa. Biyogelinta miyigana 21 baa qorshaysnaa, saddex baa dhammaatay, 13na way socotaa, saddexna weli lama bilaabin. Qodaalka ceelasha dhaadheer waxaa iyadana qorshaysnaa 117, 55 baa dhammaatay, 18 way socotaa, 44na weli lama bilaabin. Qaar badan baa laakiin agreement lagula jiraa oo markuu riigu dhammaystiro uu kakala gali doonaa. Onspotyada ama biyogelinada yaryar waxaa weeya goobaha yaryar waxaa 41 baa qorshaysnaa, 21 baa dhammaatay, 14 baa socota, lix baa la bilaabin. Ballaarinta iyo dayactirada waaweyn 32 ayaa qorshaysnaa, 31 baa dhammaaday, hal baa socdaa. Daraasaadka iyo naqshadaynta biyogelinada 27 ayaa qorshaysnaa, 22 baa dhammaaday, shanna way socotaa. Baadhista biyaha dhulka hoostiisa 20 baa qorshaysnaa, 20kiiba way dhammaadeen. Rakibaada laydhka 24-ta saaca waxa weeyaan 10 baa qorshaysnaa, shan baa dhammaatay, shanna way socotaa. Rakibaada solarka ama tamarta qoraxda 23 baa qorshaysnaa, 16 baa dhammaatay, toddobana way socotaa. Dayactirada culus ama kuwa dhexe ama kuwa fudud 210 baa ayaa qorshaysnaa, waa la dhaafay, 259 baa la dhamaystiray oo la qabtay. Taageerada wakaaladaha biyaha iyo laamaha saddexda gobol 16 in la taageeray ahayd, 16kiiba taageerada waa loo fidiyey. Sidoo kale tayeynta awoodda fulineed ee xirfadlayaasha 173 bay ahayd, intiiba waa la sameeyey, waa la tababaray. Sidoo kale dhisidda guddiyada maxaan ku raday biyaha 105 bay ahaayeen, 105tiiba waa la dhammaystiray. Activitiyada guud ee qorshaysnaayay 818 bay ahaayeen, 736 baa la dhammaystiray, 78na way socdaan, 53na weli ma ay bilaabanin. Waxaana leenahay wixii qorshaysnaa wax ka badan baa la qabtay activitiyada qaarkood oo aan qorshaysnayn, saa darteed percentageka uga badanaya oo ah halkii 210 ceel in la dayactira ka qorshaysnayd ba waxaan dayactiray 259 ceel. For that reason mudeedna percentageku ka badanaya qorshihii hore ka badanaya, inta la perform gareeyay baa ka badanaysa markaa markii la isu geeyey iyo inta harsan iyo marka la isu wada geeyey inta socota.